Heshiiskii Canfarta iyo Soomaalida iyo maxaa xigi doona dagaal muddo dheer u dhexeeyey Canfarta iyo Soomaalida. Daawadayaal, muddo dheer waxaa soo dagaalamayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta, kaas oo dagaalkoodu ahaa mid dhuleed oo ay isku hayeen degmooyinkii ku yaalay gobolka City, oo ay dhibaato dad shacaba halkaa ugu geysteen ciidamada Canfarta iyo dhammaan qoomiyadda Canfarta oo maamulkooda wadata. Dhinaca kalena, deegaanka Soomaalida iyo dadka reer City waxay isku difaaceen dagaal naf iyo maalba ah oo ay naftooda iyo maalkoodaba ku difaacayeen dhibaato muddo socotay, dowladda Itoobiya iyo dowladda dhexena ay hoosaasin ka waday. Heshiiska dhacay habeenkii xalay ama maalinkii shalay ma soo afjari doonaa dagaalka qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta? Taas lafteeda waa erey isweydiin mudan, laakiin bal hadda wixii lagu heshiiyey iyo waxyaalaha heshiiskaasu lagu soo gabagabeeyey unbaan soo qaadan doonaa. Daawadayaal, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxmed Cumar, iyo madaxweynaha qoomiyadda Canfarta ayaa laysu keenay, arintaas oo ay ka dambeysay dad shacaba, aqoon-yahana Soomaali ah oo iyagu diidanaa dagaalka Canfarta iyo Soomaalida inay dhacaan, iyo dowladda dhexe ee Itoobiya oo awal horeba dagaalkan sideeda indhaha ka daawanaysay, rabtayna inuuna dagaalkaasu sida muuqata in la kala adkaan waayo. Maxaa keenay in waktigan kada ay dowladda Itoobiya qeyb ka noqoto heshiisiinta Canfarta iyo Soomaalida? Hal un baynu odhan karnaa oo qoomiyadda Soomaalidu waxay isu difaacday si adag, waxay tababaratay ciidamo, dagaalkaas si daacadnimo ayay u gashay baryihii u dambeeyey ama sanadkii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey intaba aan dhaha, sababtoo ah hanka Canfarta waa uu ka weynaa mid ku koobanaya meeshaas. Waxayna ahaayeen qoomiyad dabada laga wado, dowladda Itoobiya dabada ka riixayso, hub helaya, afcelin helaya, dhibaatada ayagu geystaan ayn la soo sheegaynin, kadibna haddii burarkaas u ruqruqaan burar kale in lagu daro. Goor sii horeysay dadka Soomaalida ah waxaa laga qaaday magaalada Dirdhabo, halkaasoo laga dhigay ismaamul gooni ah. Isla si wadankan iyo halkan loo xalaaleeyo, goboladantada Cadeyto, Candhuufo iyo Garbaciise waxaa la hoosgeeyey magaalada Dirdhabo. Waa khayaanada oo si hoose loogu silxinayay dadkan Soomaalida ah. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey qoomiyadda Canfartu wadadaa dheer ee Hawaash marta waxa ay ka dejinayeen gabdha yaryaroo 7 jira iyo dad shacaba iyo islaamo, iyaga oo halkaa baabuurta baska loo yaqaana kala degayay, lahaana Soomaali iyo Canfar inay col yihiin ma ogtihiin, kadibna madax furasho u hayay wixii raga iyo dadka qaarna waa ay laayeen oo horey ayay u laayeen. Si kastaba ha ahaato, gobolkan ama degmooyinkan qaab kasta ha lagu wareejiyo, oo nimankii TPLF waxay ahaayeen inay dagaalkanu dhaco iyo mid kasii xunba, sababtii ay u lahaayeen saxeex madaxweynihii kan ka horeeyey ee Cabdiiley waxay ahayd dagaalkan iyo ku kasii daran inuu dhaco, kadibna dagaalkaasu daba dheeraado, labada qowmiyadoodna colaadoodu ay noqoto mid dhiig badan ku daata sida hadda dhacday, dagaalkaasuna uunan soo afjarmin. Saa laaligeed, dhinaca kalena dowladda dhexe oo mar walba iyadu qorshaha dhinaca wadadaas aada u danaynaysay, Soomaalidana iska fogeynaysay, waxay go-aansatay inay dadka Soomaalida ah u afceliso qoomiyadda Canfarta. Waxaa taa daliil kugu ah 500 oo qof ayaa lagu dilay magaalada Cadeyto oo shacaba, ciidamada Itoobiyana indhaha ayay ka daawanayeen. Marar horena taas waynu ku daray barnaamijyo aynu kaga hadalay. Si kastaba ha ahaatee, dagaal dhiig badan ku daatay, dad badan ku geeriyoodeen, shacab lagu xasuuqay, degmooyin laga barakacay.
Xalay heshiiskii dhacay ma soo afjari doonaa dagaalkii qoomiyadda Canfarta iyo Soomaali? Taasna waa mid isweydiinteeda leh, laakiin hadda iyo qorshihii lagu heshiiyey unbaan la wadaagaynaa bulshada, iyaguna siday u arkaan waa ayna la wadaagi doonaan. Qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta waa laysu keenay. Dagaal maalmihii u dambeeyey socday. Guulwade, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamayaa. Dagaalkaas oo muddo socday, maalmihii u dambeeyey ama toddobaadadii u dambeysay, ciidamada Soomaalida iyo kuwa deegaanka ee iyaga dadkooda laalaayay waxay gebiga u saaraayeen oy gebiga u taagnaayeen afarta degmo ee ay dadka Soomaalida ah laga qabsaday. Afarta degmo ee dadka Soomaalida ah laga qabsaday waxaa dadka shacabka ah iyo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliskaba hortaagnaa oo ka waardiyeynaya oo ka baryahayay oo lahaa annagana ma dhaafi kartaan. Waan ku salaamayaa Halgame Guulwade, aad iyo aad baan ku salaamayaa, soo dhowo walaale ama wariye intaba waa tahay. Guulwade, waad mahadsantahay. Arrintaas waxay qoomiyadda, barnaamijkana share gareeya, aad baan idiin salaamaya. Qoomiyadda Soomaalida iyo Canfarta dagaalkoodu dhiig badan baa ku daatay. Canfartu dhul badan bay dumisay, hanti badan baa la gubay, caruuro reere waxaa jira hal ilmo u ka hadhay oo aabahood iyo hooyadood iyo walaaladoodba la laayay. Waxaa jira reere aan waxba laga reebin oo dhammaantood la xasuuqay. Dadkaas waa lasoo barakiciyey, dhibaatana loo geysay. Arrintaas wixii ka dambeeyey deegaanka Soomaalidu dagaalka waa ay galeen. Markii muddo lala hadlayay qoomiyadda Canfarta ay ka dhaga adeygeen, ay isku dayeen inay dadkii shacabka ahaa soo jiidhaan iyagoo maamul iyo ciidan iyo shacab intaba u wada socda. Maamulka Canfartu dagaalka uma kala hadhin, xataa ka milatariga ku jira dagaalka dadka shacabka sita waa kula jireen, way barakicinayeen, waanay xasuuqayeen. Waa hubaal dadka Canfareed iyo Soomaali dagaal heerkaas inuuna ka dhexaynin, dhibaatadaasuna inayna jirin ee gacan shisheeye ama gacan kale oo saddexayse meesha ay ku jirtay, haddii dhulka la wareejinayay iyo haddii dagaalka la gelayay labadaba. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskii shalay dhacay qodobadu ka koobnaa waxay ahayd horta dadka shacabka ah guryahooda in lagu celiyo. Number one, in qoomiyadda Canfartu 10 kilomitir ka fogaato. Waa sidii heshiiskan hadda ka hor buu dhacay, ma cusbayn, mar hore baa heshiiskan laga wada hadloo heshiisyadantada la ansixiyey, laakiin heshiiskan lama hirgelinin, sababtoo ah dowladda dhexe waxay fiirinaysay Canfartu inay adkaan karto maadaamay dabakariixaysato oo lasoo baray gantaalayo, maadaama hubka lagu iyada hub badan la siinayo, maadaama ciidamada mararka qaar ay ka reebahayeen ciidamada deegaanka Soomaalida. Bal jaanis Canfarta la siinayay bay ahayd inay in uun ku adkaan karto dagaalka. Arrintaasu marka muddada qaadatay, dadka Soomaalida ah dagaalka si dhab ah ma ayna u gelin markii hore, weliba deegaanka Soomaalida dadka shacabka ma aha. Waxaana weeye dagaalka waa ay sahashadeen markii hore qoomiyadda Soomaalidu ama deegaanka Soomaalidu. Markay tala fara ka baxday, dadkii shacabkaha la xasuuqay, ciidamada milatarigu dadkii ay ka cararay, xataa dagaalka ay badbaadin waayeen, magaalooyinka ka cararay markii dadka la leynayay, wixii ka dambeeyey yay baraarugeen dadka Soomaalida ah ee deegaanka Soomaalidu. Xilligaa dagaalka waa la galay, laakiin si sahlan baa loo galay dagaalka. Bilihii u dambeeyey qoomiyadda Soomaalidu in lagu kala baxa dagaalka qorshaha yaalay bay ahayd, waxayna dagaalka si dhab ah u galeen muddooyinka u dambeeyey. Canfarna waxamay reebanin, Soomaalina dagaalka waa ay gashay, wayna ku talagashay, sababtoo ah waxa soo socda waa la arkay. Intaas markii laga gudbo, Soomaalidu dagaalka way ku guuleysatay. Muddo toddobaad ka yar 200 oo kilomitir dhul ah Oo la deegaameeyey oo lagu soo guuray oo magaalooyinkii la haystay lasoo dhaafay bay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, Soomaalida qorshaheeda wuxuu ahaa dadkan shacabka guryahoodii in lagu celiyo, dagaalkana laysla tago degmooyinkii dadka shacabka laga soo barakiciyay, kadibna la degay. Xataa kuma ayna koobanin Canfaru degmooyinkii ay qabsatee, waa ay soo dhaafeen 100 kilomitr inka badan ayay gudaha usoo galeen. Dagaalkaas Soomaalidu waa ay ku guuleysatay markay magaalooyinkii, degmooyinkii iyo laamidii 2 kilomitr u jirto wax ka yar saa isu kortaagantay, xabaddu meesha 3 kilomitr wax ka yar ee qoriga beeka imku wax ka dili karo iyay ciidamada dowladda Itoobiya ama ciidamada militarigu, ma dhihi karna hadda dowladda Itoobiya, sababtoo ah Itoobiya qoomiyad qoomiyad bay noqotay, cidna ma xukunto, Soomaalida unbay aada xukunto iyo Canfartu ay garab u ahayd. Ciidamada dowladda Itoobiya xilligaasay calan cad taageen, kadibna gurmad bay codsadeen. Canfar iyo Birhanu Jula iyo ka ugu weyn ee Seera Arab meesha lalahaa fadhiya intaba waa is ogaayeen, laakiin waxaa la islahaa Soomaalidan maadaama 100 sano halgan ku jireen, maadaama dadkoodii iyaga laftoodii hadda xisbiyo mucaaradi iyo maamul yihiin, maadaama City ayna dagaaladii hore qeyb ka qaadanin, waa la dardari karaa ama mooska waa la jebin karaa. Sidaas iyay u ekayd sida Etoobiya ay u qorshaysay dagaalkan, sababtoo ah Oromo iyo Axmaaro way isdagaalayeen, Tigray iyo dowladda waa ka isdagaaleen, kadib Tigray iyo dowladda, waxaan ku dhahay, Axmaaradu way isdagaaleen, meel nabadu ma jirin. Marka anigu waxaanuun u fiirinaynaa waxa u cuntami waayey in ay noqodo deegaanka Soomaalidu nabad ahaado. Marka nabaddaa laga fogeynayana waa la dhihi karaa, dhinacana waa lagu dari karaa, laakiin gurwada aad iyo aad, aad iyo aad gurwada. Marka dagaalkan xili dambe ayay noo tahay, kolley waqti dambe gulwada waxaan malayn adigana waad naga sii dambaysa. Maanta page-keena waxaan kaga hadalay shahiidkii, Allah naxariista, Sheekh Deeq. Kadibna waxaynu brograamo kalaan galay, laakiin hadda inaan tan caawa ka hadallo qorshaha ayaa ah in 10 kilomitir laga fogaado magaalooyinkii oo Soomaaliduna ka fogaato, Canfaru ka fogaato. Heshiiskaas marka hore ayuu dhacay. Dadkii shacabka ahaa ee magaalooyinkan lahaa, degmooyinkan, in guryahoodii dib loogu celiyo, kadib in dadkii magdhow la siiyo oo dadkaas waa la dhibaateeyey, waa ay barakaceen, waa la xasuuqay, reeraan cidu ka noolayn, kuwa ilma ilmo yar ka nool yihiin, kuwa ragbaa ciyaalkoodii iyo naagtoodii keliya la dilay, ragbaa haweenbaa caruurtii ninkii laga dilay. Adi si kasta dadka dhibaatadu way u saamaysay. Marka dadkan in magdhow la siiyo, kadibna Canfarta waxay tiri annagana dadkanagii magdhow ha la siiyo. Dee iyaga guryahoodii looguma teginoo caruuriya haweena lagama laynin, laakiin taa dowladdu sida la sheegaya waa ay ka diiday. Isla boontigaas kale ee ah in 10 kilomitr labada dhinacba laga durko, dadka qowmiyadda Soomaalidu way diiday, sababto ah khayaanooyin hore oo kale oo badan oo dadka loo hoosaasiyey, in dadka hadda ka horna inta la yidhi dowladda militariga ilaalin, dadkii la laayay baa lasoo maray. Haddana isla boontigiibay ku celiyeen, waxay dhaheen militariga yaa ilaalinaya dadka shacabka, ciidamada Soomaalidu waa inay gadaal u degaan. Hadda 2 kilomitr bay joogaan, waa inay 10 gadaal u degaan. Laakiin Soomaalidu taa ay diiday, iyada oo ilaalinaysa dadkeeda, inayna inta ayagu u jiri doonin, anytime bay wax dhici karaan, sababtoo ah Itoobiya dhaqankeedaba ma aha inay meeshaas nabadu ka dhalato. Xilligaas intaas markii laga soo gudbo, in dadku qolo walba dhinaceeda ay la wada daaqo, aan la isdilin, ayna dib dambe u dhicin in la islaayo, taana iyadana heshiiska waa lagu daray. Ma garanayo kolleyba heshiis dhacay, dagaal dheer dadku waa ay ka heshiiyaan, sababtoo Etoobiya iyo ONLF-ba dagaalkaad ogeydan baa soo dhex maray. Dadka reer City dad badan baa ka dhintay, walow ay dad badan baa ka dhintay, laakiin waqtigii looga baahnaa inay dhulkooda xalaalaystaan Ilaashadaan. Waxay ahayd xilligii halganku ka socday gobolada ee iyagu ay gumaystaha u dhawaadeen, ee Etoobiya u dhawaadeen. Etoobiya korka waa laydhu isku kee qasbay. Etoobiya waxaa la waa magac Greeg ahoo waxaa la dhahaa dadkii wejiga gubnaa. Marka dad wax xuso ah ma aha, laakiin waqtigii ay Addis Ababa u dhawaadeen, kolba qoomiyadda xukunta baana meesha wax ka ah, inta kale wax kama ah qoomiyadda marka xilka haysta. Waqtigaasay iyagu iska cangeliyeen oo ay isu dhiibeen nimanka la yidhaahdo xukuumaddii jirtay ee TPLF, iyagoo ka cararaya halgankii xaqa ah. Dhinaca kale, isla dhibaatadaas waxay ku dhacday dadka reer Tuli Guuleed, waxay ku dhacday Mooyaale oo isagana intubana waa intii ka hadhay dagaalkii xaqa ah. Si kastaba hata isku soo wada duubo, waxaa qodobada lagu heshiiyey ku jira in dadku wada daaqaan, dhulka la wada joogo, dadkaas aan magaaladoodii aynan usoo dhawaanin nimanka qoomiyadda Canfartu, Soomaalidu dhinaceedan ka ilaashato, kadibna dadka afti laga qaado, dadka shacabka ee meesha jooga ciday raacayaan. Dadka awalba wax lama weydiinin, laba nin baa laysu keeno lagu yiri warqada qora. Laakiin hadda sida la sheegaya waa hadda iwan dhacdo, iwan hadday un dhacaan, dadkan iyaga afti laga qaadi baa layidhi ciday raacayaan. Dee taas ma u malayn dhiigga daatay iyo colaada heerkaa gaadhay inay dhici doonto inay dadkan shacabku dhahayaan waxaan raacnay Canfarta. Taas waa habeen xalay ahayo tagay. Kadibna aftibaa dadka laga qaadi, waxbaa la weydiinayaa, iyagaa sheegaya dhinaca ay raacaan. Taas way u fiicnaan lahayd, wado furantayna way noqon lahayd. Marka waxaa fiican bal inaynu iyadana ka warsugno. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciidamadii dhiigooda iyo naftooda u huray dhulka. Wuxuu yidhaahday, haddaan aygaygii hore ka dagaalami lahaa, aygayga dambe ciduna ma aynan soo hungurayseen. Ciidamadaasu shalay waxay ahaayeenba qaar badanoo lagu guuray, dadkooda lagu la ay ku jiraan. Hadda ku noqon mayno wixii dhacay, waan ognahay wixii dhacay. Waxaa layihi wax ka baro. Ciidamadii u huray dhiigooda, difaacay, dagaalkaa galay, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiya. Dadka reer City, shalay baa dagaalka ka hadheen, maanta dhiig iyo naf baa laydin huray. Idinku markii laydin soo weerarana noqon maysaan dad deegaankii Soomaalida ah. Markii laydin dagaalka idinka laydin weerarinna marin noqon maysaan dadka Soomaalida aan ka mid ahayn. Dib idinkuna isugu noqda, berriba dagaal wuu qarxi karaa. Haddii aad ka hadhaan walaalihiin, berri ka maalin waxa dhaca dee idinkaa halkaa isdhigay. Dadkaasna magdhow waa la siinayaa, guryahooda lagu celinayaa, dadkooda ilaalinaya, ciduna ma xukumi doonto, iyagaa la weydiinayaa meesha ay raaci doonaan. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa, ciddii iyadoo aan wax kale nagala qeyb qaadanaynin. Waan idin salaamaynaa dhammaantiinba. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.